Daawadayaal, halka sida tooska aad noga daawanaysaan waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku suganahane waa barxadda degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheedaad ka maqashaan, halkan kalabta waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 29aad ee Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Xuseen Cadde, oo ahaa caalim cumrigiisu ku bixiyey fidintii u khidmaynta diinta Islaamka, kana afleexeen kumanaan ku kala teesan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana sannad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradiisa halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee culammaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Galabta sida aad gadaasheeda ka aragtaan, waxaa ku sugan halkan kumanaan ka kala socda qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, kaaraan Raxmaaniya, kuwa oo iskaga yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxayna halkan u yimaadeen sida u xasuusan lahaayeen uguna ducay lahaayeen Alle ha u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Xuseen Cadde. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galay banaabaxa, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee Sheekh Xuseen Cadde.
Maanta waxaan joognaa bannaanbixii sheekhayni caalimkii weynaa ee jaliilka ah, Sheekh Xuseen Cadde, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkan oo dhanna waxay ka soo qayb galeen munaasabadda sanawiga oo sheekha loo sameeyo mar walba oo halkan loogu sameeyo. Sheekha wuxuu ahaa caalim caabid ah oo zaahid ah oo cilmigiisii lagu intifaacay. Sheekha casharaad asiniin oo wuxuu akhrinaya culuumta islaamka, cilmigiisiina waa la kala qaaday, mashriq iyo magribaa loo kala qaaday. Ardadii wax ka baratay iyo ardadii ay sii wax bareen ayaa ilaa maanta waxay wadaan yacni turaadkii ama dhaxalkii sheekha uu ka tegey, Ilaahay ha u naxariistee.
Sheekh Xuseen Cadde, walaalayaal, wuxuu ka mid ahaa dadkii soo maray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Culimmadii diinta ka soo faafiyeen ayuu ka mid ahaa. Waxaa culimmadu ay ku ijmaaceen in Sheekh Xuseen Cadde uu ka mid ahaa dadka ahlulwaraca ah oo ahlu zuhdiga ah oo aad u cibaadada badan. Waxyaalaha sheekha lagu xasuusto waxaa ka mid a nashrulcilmi, cilmiga inuu sheekhu faafiyo oo dadka muslimiinta ah oo dhan uu gaadhsiiyo. Wakhtigiisa ugu badan sheekhu wuxuu geliyey cilmiga si uu dadka maaragtay jahligu uga saaro.
Sheekhayna haddii uu u guuray ilaa raxmatillaah, asiga isinkiisa magaciisu wuu baaqi naqanayaa. Intii uu diinku uu baaqi yahay ayuu baaqi naqanayaa Sheekh Xuseen. Marka waxaa waayey huwa xayun fii quluubina wa fii xadaraatina, wa maca dalika xayun fi lfirdows alaclaa maca jawaari Mustafa sala Allahu alayh wasalama. Waxaa leenahay ziyaarta markasta 29aadan joognaan, Allah naga aqbalo.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii caalimkii weynaay, sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde, oo lagu dhigayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Sanad kasta sida caadigaa sheekha halkaana lagu siyaartaa. Taariikhda sheekha sidaad la socotaanba wax la soo koobi kara ma aha. Wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo cilmiga baray koonfurta badana laga cilmi bartay. Gubka meel la yidhahda ay halkan ku taalo jamaacada sheikhu ay wax ku barteen. Sidaa daraaddeed sida maanta halkan waxaan isugu nimiday ziyaarta sheikha inaan xusno. Degmada Boondheere oo runtii ah degmooyinka magaalada Muqdisho degmooyinka ugu amniga iyo ammaanka badan ayaana maanta joognaa.
Dadka jameecada ka soo qayb galeen aaday u mahadsan yihiin, siyaarta waa mahadsan yihiin, waa u mahad celihaynaa jamaacada Aala Axmed, dhammaan way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala ajir Allah siiyaan ugu ducaynaynaa. Siyaarta shiikhooday ka soo qayb galeen. Cawadana insha Allahu tacaalaa dhafarkii ayaa jiraayo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Barxadda degmada Boondheere, magaalada Muqdisho.